Dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa wada dadaalo lagula tacaalayo dadka uu soo ritay cudurka shubanka, waxayna bulshada dhakhaatiirtaasi ku baaqeen in qof kasta oo isku arka calaamadaha cudurkaasi uu yimaado goobaha caafimaadka ee ku yaala degmada Xarfo. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dhakhaatiirta ka howlgalaysa degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa dadka reer Xarfo waxay uga digeen xanuunka shuban biyoodka, iyagoo sheegay in qof kasta oo lagu arko shuban ama matag iyo wixii la mid ah la keeno goobaha loo asteeyey in lagula tacaalo dadka shubanka soo ritay. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtaasi oo la hadlay TV-ga Puntland ayaa waxay fariimo u direen dadweynaha deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyagoo ku bilaabaya magacyadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Abshir Xasan Aadan oo jooga degmada Xarfo, qeybta dhakhtar guud oo general medicine, general practitioner ka shaqeynaya MCH-ka iyo qeybta hadda lagu xanaaneynayo dadka uu soo ritay dhowaantan shuban biyoodku. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka warbixiyo waxyaalaha loo baahan yahay markii la arko dadkan xanuunka noocaan ee hadda dadka usoo daadanayaan ee ah shuban biyoodka. Runtii shuban biyoodku waa xanuun noocyo kala duwan leh oo causes kala duwan leh. Waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha acute diarrhea. Acute diarrhea marka laga hadlayo waxa weeye waa shuban biyood ku yimid si deg deg ah, kana yar, yani qofku markuu arko saddex jeer inuu maalintaas suuliga galay, waa taas waxaad dhahaysaa qofkaas waa shuma. Noocuu raba ha la ekaado, yani qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado. Marka qofka noocaasa waxaan ku wacyigelin lahaa ummadda marka ay arkaan case noocaasa oo shumaya saddex jeer in la eg ama ka yarba inay geeyaan xarunta ugu dhow ee markaas loogu qabanayo adeegyada caafimaad. Xanuunkan waa xanuun soo booda ah. Qofka haddii la sahladana si sahla ayuu ku galaa, hadhowna qofku saas ku tegaya, oo hadda dad badan ayaa saas intay ku sahladeen ku dhintay. Marka waxaan ku talin lahaa dadka inay marka ay ku arkaan matag, shuban ay ciyaalka ku arkaan iyo dadka waaweynba inay geeyaan xarunta ugu dhow ee caafimaad.
Marka qofka shuban lagu arko isbitaalka, meeshii caafimaadkuna uusan joogin, muxuu kusii dabiibi karaa inta uu soo wado oo uu siin karaayo loo baahan yahay?
Haddii la heli karo oo kale meeshaas farmashi u dhow kale uu jiro, inay ORS-ta ay u qaadaan oo u qasaan oo sii siiyaan. ORS-ta yaan la sahlan. Dadku waxay inta badan rumaysan yihiin faleenba keliya, laakiin faleenbaha keliya ma aha. Faleenbaha iyo ORS-ta ayaa lagu horumarinaya. Marka bahasha ORS kaliya, oral rehydrated therapy, waa faleembihii oo waxa weeye lasoo gaabiyey oo short cut ah maarag, oo macnaha yacni si deg deg ah qofka loo siin karo oo meel kastana lagu siin karo. Waxa weeye asagoo istaal joogin iyo istaal joogaba labadaba lagu siin karaa. Marka waxaan kula talinayaa dadka inay siiyaan ORS-ta. Waxay u qasayaan 1 litir oo biyaah ayay ku qasayaan waxa la yidhaahdo xabaddii faleenbaha.
Maxamuud Cabdirasaaq Yuusuf, ka mid ah dhakhaatiirta Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan joognaa degmada Xarfo oo ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaana soo gaaray wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaana la joogay maanta hadda agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland, agaasimaha guud iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug. Bukaamo badan baana soo gaaray, laakiin Ilaahay mahadii bukaanadii dhan waa manage garaynay, si fiican baan u xalinay. Wax hadda kiis problemna ma jiraan. Ilaa tan iyo shalay intaan gacanta ku haynay cidna nagama dhiman. Marka dadka reer Xarfana aad bay nolo shaqaynayeen, dad aad u wacyigashan bay ahaayeen, annaguna waa wacyigelin. Qofkii baadiyo joogoo kale hadda aan heli karin ORS, ORS laga helo magaalooyinka xarumaha caafimaadka, waxaa la sameeyaa, waxaa lasku qastaa biyo, sonkor iyo cusbo. Ya qiyaas waxa weye 1 litir waxaa ku daraysaa 2 qaado, waxaa ku daraysaa sonkor ah iyo xoogaa cusbo ah.
Magaca saddexaad waa Cabdiqaadir Jaac Faarax, Dr. Cabdiqaadir Jaac Faarax. Waxaan clinic ku leeyahay Xarfo, clinicaasoo leeyahay Xarfo Pharmacy. Waxaan qaabilayay adigu cudurkan shuban biyoodka dad kusoo qaabilay ilaa dad aad u fara badan, dadkaasoo uu soo ritay cudurku xilliguu roobku yimid. Cudurkan kow waxaa saameeyey ama effectiga dhibaatada ay ka timid. Waxaan qaabilay 130 miyaa wax saas ah waa iga qoran ilaa iyo bishii Rabada inta ka horreysay. Roobabkaas soo micsiyey, abaar xun baa waddanka jirtay marka hore. Biyaha waxay keeneen wasakh, xoolahaasoo dhintay. Dhimashada xoolahaas markay xoolahan u yimaadeen dadki waxaa ku dhacay cudurka. Cudurkuna wuxuu saameeyey biyaha xareedda ay isticmaalaan. Tan labaad oo ku xigtay magaalada dhexdeeda, dadkan waxa ugu badan waa magaalada dhexdeeda. Magaalada dhexdeedana waxay sababsatay markuu roob xawliya yimid aad u biyo badan, biyihiiba qashinka ku dareen.
Dhibaataduna halkaasi ka timi.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.